Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 17 bishii lixaad 2023. Waxaa isweydiin u baahan dowladdan jirto sanadka iyo bil iyo beryo horta yaa madaxweyne ka ah? Su-aasha u baahan inaan isla fahmno ummadda Soomaaliyeed waa midaas. Waddankan waxaa la sheegaa inuu Xasan Sheikh uu ka yahay madaxweyne, laakiin sida dhabta ah ee runta ah Xasan Sheikh waddankan madaxweyne kama aha. Waddankan wuxuu leeyahay madaxweyne inyota ah, madaxweyne qarsan ayuu leeyahay oo awoodda maanta lagu meermaro iska leh. Taasna waxay caddaatay maalintii Xasan Sheikh uu shir ku doomiyey sharciyad la rabay in la baasmariyo oo ku aadaneyd NISA. Shir guddoonkaas maalintaas waxaa shir guddoominaya Xasan Sheekh Maxamuud, asigaa soo baasiyey. Waxaa la keenay golaha shacabka, waa laga baasiyey, waxaa la geeyey aqalka sare. Xaaji Muuse isku taagay, waa la baasiyey. Dhibaatada maanta Xamar ka taagan waa sharcigaas oo awoodda siiyey nin shaksi ah ee ah madaxweynaha qarsoon. Madaxweynaha qarsoona idiin sheegayo waa Mahad Salaad. Wayna caddaatay inay caddaatay maanta. Waxaad idin tusaa macnaa inuu waddankan madaxweyne ka yahay asiga, laakiin Xasan Sheikh oo waxa yahay uun figuuro, asiga iyo ra-iisul wasaaraha labadooda waa figuuro. Taasna waxaa aad iyo aad macnaa u caddaynayso dhacdooyinka sanadkan iyo bisha iyo beryaha aan ku dhex jirnay. Xasan wuxuu ummadda ku indhasarcaadiyey dagaalkii Al-Shabaab. Dagaalkii Al-Shabaab halkoo ku dambeeya? Dagaalkii Al-Shabaab wax badan ayuu qarinayay. Dagaalkii Al-Shabaab hadduu joogsaday, runtii ayaa bannaanka timid. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta, waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo filin. Waxaa yeele filinkaa waxuu soconaa 9 daqiiqo iyo horidho. Waxaan rabaa inaan meeshaas idinka tuso Xasan Sheikh waddankan inuu waxba ka ahayn, waddankan ay rag kale u tashtaan, ay awood leeyihiin. Macnaa wax kasto aad rabtiin waxay ku dhan yihiin videogaas odayga ka hadlaaya ayaa sheegayo. Waxaan rabaa dadka ani igu haysto ee isku beesha aan nahay ee igu haysta Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waxa uu yahay maanta ayaa idin tusaa. Xasan Sheikh waxa aan ku haystay inay ahayn khalad ayaa idin tusaa. Xasan Sheikh in uu dad u raran yahay ayaa maanta idin tusaa. Waxaan rabaa qof kasto oo beesha ninkaas ka soo jeeda Xasan Sheikh la leeyahay oo aniga beel ahaan ii xijinayay, waxaan rabaa Xasan Sheikh dhabta ah ee meesha joogo inuu figuura yahay, aad u haysatiin inuu madaxweyne yahay, nin awood la uu yahay. Waxaan rabaa inaan maanta idin muujiyo inuu yahay nin la haysta ah oo xataa aan tegi karin wasaaradda warfaafinta, maxaa yeelay xataa inuu ka hadlo looma ogola. Waxaa ku qasbayo inuu masaajidada ka hadlo, in meelaha oo munaasabayaasha ka dhacayaan oo ka hadlo oo problemka jiro uu ka sheego. Waa midaas. Waa aragteen Xasan Sheikh maanta mabda' oo loo raaco oo lagu dabagalo ma laha. Taas waxaa caddaynayso Xasan Sheikhan aad sheegaysiin, aada leedihiin waa walaalka ani igu leedihiin. Walaaltinimada waxaa ka horeeyo macnaa in wanaag uu jiro, in wanaag uu Xasan ka soo muuqdo. Xasan aniga inuu wax naqdo ma diidani, waa u soo dagaalamaya 5 sano iyo 3 bilood. Waxaan ahay dadka Farmaajo ka soo horjeeday.
Markaan hadda is xisaabiyo, dib isu xisaabiyo, waxaan arkaa in aan mistake badan aan sameeyey, kaasoo ahaa arkidda aan u arkaya macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wax u wado kan maanta ani dad ahaan waa ku xigaa lay leeyahay ayaa ka xun ah ka xun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin iga xishoodooba ahay oo dhahaya deegaanka ninkii deganay waaye, war ha ku fogaano islahay. Laakiin nin waxaa yimid kii deegaanka aniga la sheeganaya walaalkaa ahay dhahay iyo asigii annaga shirkan oo ah. Warka inuu ila sii fogaada ma rabo. Waxaan idin soo gudbinaa macnaa Professor Canos oo caan ah ee la yaqaano ee waddankan la taliyay madaxweyne amniga Sheekh Shariif uu ahaa, jaamacadda Gaheerna macallinka ahaa, maanta nin la yaqaano oo sharaf la ah, dadnimana u xigo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta midda lagu dhigay iyo waxa dhacay kaale arag. War ma dhici kartaa guri uu leeyahay ou deganaa jiray Nuur Bidaar iyo ninkii kaloo meesha bedelay Jibriil, laba guri ay leeyihiinaa meesha ku taala, guryaha kaloo dhan dadaa iska leh, baldowsar anaa gees laga geliyey ayaa la baabi'iyey. Ninka suubinayaa waaye, waa ninka madaxweynaha waddanka ka waaye, waa Mahad Salaad waaye, waa ninka NISA wixii Abgaal ahay oo ku jiray bannaanka inuu ka dhigay ilma adeertiis keensaday waaye. Marka waxa waaye haddii run laysu sheegin beenaa qarsoon. Waxaan rabaa idinkoo raalli ah, bal horta ila dhegaysta dhibaatada uu odayga ka sheekaynayo, iyo waxaad arki doontiin Professor caan oo hadli karin oo qaraxii maxaa lahaye moolkii Muqdisho kula dhacay oo dhibaato gaarsiiyey, oo hadda asigoo gurigiisii oo macnaa maanta macduur ah oo gaar lagu riixayo ninkii bulldozer geeska soo geliyey. War see ku dhacday NISA oo loo macnaa u xil saaran siyaasadda waddankan ka jirto iyo macnaa inay daba gasho oo dhibaatooyinkan wadda dowladda ku imaanayso ka ilaaliso, inay isu bedesho belediya, macnaha inay isu bedesho maamulkii Banaadir ee bulldozer soo qaadatay guryadeeda oo burburiso. Waxaa kaloo yaab leh ninka Mahad Salaad la leeyahay jaamacadda Geher yaa degan, isbitaalka xoog yaa degan, warshada caanaha yaa degan, war yaa degan maxaa lahay sarihii oo maxaa lahay Ruushka oo dheereer yaa degan, yaa degan maxaa lahay Oodweyn yaa degan, yaa degan shirka fashaar yaa degan. Waxaa idin leeyahay Xasan Sheikh la haysta waaye, ma hadli karo, wax uu yahay ma leh. Hadda warka ila dhegaysta idinkoo raalli ah, warka ila dhegaysta. Dadkan waxaan ka baryaa Xasan Sheikha kan eh dadka ani ii soo furaayo ha arkaan Xasan Sheikh wax uu yahay. Nala dhegaysta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wabacd. Ilaaha mahadle marka hore, ilaah baan u mahad celinayaa. Mahad celin alle kabacdi, maanta waxaan meeshaan ku qabanaynaa shir jaraa'id guriga sargaalka la yidhaahdo Axmed Xasan Faarax, barofesoorna ah, naanaysna waa leeyaha, waxaa la yidhaha Caanoos, oo deggan xaafadda Shibis, gaar ahaan Sawaaqidiin. Maantay gurigaas ayaa waxaa yimid ciidamo ka socda dowladda, ayadoon dukumiinti la weyddiin, yaala la dhihin. Barofesoorkii oo soo maray ilaa la taliya madaxweyne, ilaa wasaaradaha ka soo shaqeeyey, macduurna ah, oo maanta asagoo jiran markii baldooska yimid oo gurigii la jebiye lugya gacano ay sii dhacdoo sii darsaday, ayaan ka qabannay shirka jaraa'id. Waxaan ka cabanaynaa annagoo ahalkiisi ah, gaar ahaan anigoo ah nabadoonkiisii. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheego guriga barofesoorka asagaa iskale, wax lagama weyddiin, mana tuhmi karo, hadda ma fahmi kara meeshii wax ka jiraan. Waxaa ku dhacay jirro, hadalku waa dhibaa oo hadalkii uu soo tufi waayey. Haddii alle kuna xataa meeluu wax dhiga ma yaqaan.
Markii la rabay dawladdu inay u dhimriso dadka noocaasa oo soo shaqeeyo saraakiisha oo barofesoorada oo waddanka shaqada muhiimkaa ka soo qabtay, waxaa loogu abaalguday in maaragtay gurigii lagu kordomiyo ayadoon qofu la jirin oo uu cidlo yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, iyadoo yaala la dhihin guriga xagaad ka keenta la dhihin, in lagu kordumiyo, asagina la yidhi bannaankaa lagu tuurayaa haddaad soo aaddo asagoon soco karin. Hadda muxuu soo aadaaba? Nin dhaqaaqi kara ma ahan. Marka waxaan ka cabanaynaa arrintaas dawladda, gaar ahaan ciidamadan yimid waa nabad sugid, waa NISA ciidamada la yidhaah oo uu xakumo ninka la yidhaah Maha Salaad. Maha Salaad marka inuu dad masaakiina oo dhulkooda ayagu iska leh oo haddii Alla kuraan, waxaa la ogyahaa dawladdu laba guryay ku leedahay xaafaddan, guri kaloo dawladu leedaha meeshaan kuma yaallo. Haddii Alla kuu roon yahay in lagu gurigii Jibriil iyo gurigii ninka la yidhaahdo guri kaloo dawladdu lahayd in lagu darsado guryihii dadku lahaay, haa, gurigii Nuurbidaar iyo gurigii Jibriil in lagu darsado guryihii dadku lahaay oo xoog loo sheegto, oo haddii Alla kuu roon yahay meeshii aan amni iyo ka filayna dawladnimo dadkii in maaragta la handado ayay joogtaa. Waxaan leenahaa marka dawladda dhexe waxaa waaye waxaanu wax la fiiri kara maahan. Waxaanu haddii Alla kuu roon yahay wax ka baxsan waxaa waaye dhaqanka dawladnimada iyo islaamnimada wey. Waxaa la rabaa haddii Alla kuu roon yahay dawladdu waa inay soo faragelido. Gaar ahaan waxaan u gudbinaynaa arrintan guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, haddii Alla kuu roon yahay ra'iisul wasaaraha waa ogeysiinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda waa ogeysiinaynaa. Waxaa weeye taliyaha baalka agaasimaha nabad sugiddu waxaa waaye waxuu samaynayaa ku tagrifal awood dawladeed ayuu dadkii maaragta ku waxyeelaynayaa. Waxaan leenahay ninkaas maskiinka oo jiran iyo xaafadda la deriska ah oo saraakiil u badan, haddii Alla kuu roon yahay haddii aan hoos isugu dhigno, waa la ogyahay Xamar guryihii dawladda waa la wada degan yahay. Kuwii runta ahayoo la yaqiinay, Shiir kale ofishaale ee baalka xeradi Oodweyne, haddii Alla kuu roon yahay warshadihii dawladda baastada, warshadii caanaha, haddii Alla kuu roon yahay isbitaalkii xoogga iyo Digfeer agagaarkiisoo dhan dhulkii dawladdu laheed iyo curyaamaynta kulli waa la degan yahay, ciduna ma aado. Waxaan isleenahay xoogaa waa tunjileecsi in la soo aado Shibis, xaafadda Sakhaawidiin in la soo aado xoogaa waxaa waaye tunjileecsi. Waxaa waaye waxaa la isleeyahay maaragtay waa dad maaragtay looma ooyaan ma ahan. Dadku waxay haystaan inta dadku haysto. Dadka xaafadda deggan waa xishoonayaan, dawladnimaday dhowrayaan. Waxaan dhowraynaa maaragtay dawlad jacaylaan haya. Waxaan diidaynaa isku dhac iyo maaragtay dadka waxaa waaye waa loo yeeraa haddii Alla kura xafiisyaa jira, maxaad haysatiinaa la yidhaa, in baldoos iyo askari qora wata la soo diro ayaan ka cabanaynaa. Dawladdu ha soo faragelido arrintan. Waxaa waaye saraakiishan u soo dhaawacantay dawladda oo ku jajabtay dagaalladii iyo qaraxyo. Ninkan wuxuu ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho, Muqdisho Mool, Axmed Xasan Faaraxa la yidhaha Caanos, meeshaasaa dhibaatadu ka soo gaartay. Haddana waa looga sii darayoo maantay markii gurigii la dumiyey istaaggow ka dhacay. Marka haddii Alla kuu roon yahay waxaan leeyahay war dawladdu dadka ha u turto, war dadka u tura. Dadku waa dadkiinni, waa shacabkiinni, waa dadkaad xukumaydeen. Dadku waxaa waaye nin waxhaysto iyo nin xoog leh iyo nimaan waxhaysan iyo nin jirran iyo haddii Alla kuu dad dhibaataysana isugu jiraan. Dadkii markii la xanaanay lahaay jirranaay Oo u baahna dadka dawladda u baahanuu maanta ka mid yahay brofesoorkan. Marka haddii dawladda u baahnaayo inay xanaanayda la rabay ay saan yeeshay, xoogaa waa qaado weyne. Waxaan leeyahay marka oon rabaa inaan ku soo gaabiyo warkayga, war dawladdu haw turta dadka oo ha fiirido dadka deggan Sakaawidiin, xaafaddan la yidhaah, eeriyada guriga Salaad Gabayre iyo maaragta Maanaboolka intuu dhaxaysa xaafadda ku jirta. Waxaa la og yahay dawladdu guryaha ay leedahay wax la yaqaan waayo. Dadkaanu waa dad magaalada ku dhashay, waa joogi jirnay, dad 60 jira iyo 70 jiraa ku jira. Inta dawladdu leedahay waa la yaqaan. Haddii Alla kuuran yahay in dad dawladdu guryo aysan lahayn ay ku darsato kuwii dawladdu laheed, xoogaa waxaad mooddaa inay tahay anaa maantay awood leh oo haddii Alla kuuran yahay waxaan raba samay kara. Waxaad rabtiin ma samay kartiin. Dadku waa shacabkiinni, waa in loo tura dadka, waa in haddii Alla kuuran yahay la soo farageliyo arrintan. Xaafadda Sakaawidiin ayaan ka cabanaynaa, meeshaan ka hadlayna waa meeshaas. Dowladda waxaan u sheegaynaa inta aan soo sheegno, madaxweyne loo, ra'iisul wasaare leh, oo gubernatooraha gobolka leh, oo haddii Alla kuuran yahay wasiirka amniga leh, oo wasiirka arrimaha gudaha leh, war dadkii hoostiinnaa lagu maaragtay lagu waxyeeleeyey. Haddii Alla kuuran yahay dadka ka dhiciya oo say rabaan yeelayo. Haddii Alla kuuran yahay ma ahan saan, ma ahan dowladnimo, ma ahan. Waa u jeedin. Haddii Alla kuuron yahay ma dhawaaqi karo, ma istaagi karo, ma hadli karo. Haddii Alla kuuron yahay saan wuxuu ku noqday qaraxi ay maaragtay ka dhacaya Xamar, qarax ka mida oo Muqdisho Mool ka dhacay. Haddii Alla kuuron yahay maantana waa looga sii daray. Warka waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo, dadku waa shacabkii aad xakumaydeen, ka daaya sida wax loo maamulayo, wax loo wado ha laga daayo. Sidaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo.
Haye, hadalkii odayaasha maxaa idinkaga baxay? Waxaan inaga rabaa commentiga nin la arka wuxuu kusoo qori karaa ha ku qoro. Hadalkii odayga kaaba qabiilka u ah Professor Caano oo caan ah oo waddankan dad wax soo baray u soo dhintay, maanta gurigiisa oo asiga lahaa in bulldozer gees laga geliyo asoo macduur ah oo dhibaatadaas haysato, ninkii Xasan Shiikh qabiilsanayo waa nin dhintay. Professor Caano waa nin Waceesla ah oo maxaa cadda ah. Maanta anigoo iga xiga Xasan Sheikh, ninkii walaalkiisa hortiisa sidaas lagu yeelayo, ninka ku yeelayana waa nin oo asiga magacaabay oo asiga qalinkiisa ku magacaabay. Xasan la heestay inuu yahay horta nin kasta ha ogaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.